Bismillaah, waa su-aal fiican oo yacni qayb ka ah yani cilmi baarista markii loo fiiriyo sida yacni percentage-ka aad ku sheegteen. Markii loo fiiriyo ee gabdhaha, yacni educational levelka ama heerka educationka markii loo fiiriyo, percentage-ka gabdhaha kasoo graduate gareynayo ee jaamacadaha, yani waxaad ku sheegteen haddaytan ay ahayd 35%. So markii loo fiiriyo marka 35% iyo caaw yacni platformka gabdhaha fadhiyaan ama inta percentage-ka aan ka nahay gabdhaha yacni publicationka ka qayb qaatay, waxaad moodaa inay is match gareynayaan. So si fi kulamaa numberka uu bato, yani inuu gabdhuhuna ay badanayaan, fi kulamaa numberka uu yaraadana gabdhihii ay yaraanayaan. So marka aad fiiriso 35% yani gabdhaha kasoo graduate gareeya undergraduate-ka ee jaamacadaha markay yihiin 35%, meeqa u gudbi karto post graduate-ka? Waxaa gudbi kara marka number yar. So meesha yacni ee cilmi baaristu ay ka bilaabanaysa sida saxda ahna waxay noqonaysaa heerka yacni post graduate-ka, sida aad ku sheegteen yani cilmi baaristiina oo 65% in ay yihiin yani cilmi baaristayaasha yani dadka soo gudbiyey inay yihiin yani master ay yihiin. So gabdhihii marka 35% graduate-ka ka ahay markii ay imaadaan masterki, meeqaa soo gudbi karto? Marka 5% aa soo gudbi karto. 5 percentageki marka haddii aan maanta caawa aan ka joogno 6 percentage, anaga guulay noo tahaba. So marka uma aragni in ay tahay markaas yacni oo hoos u dhac inuu jiro, laakiin still waxaan rajaynaynaa in oo yani habeenkan habeenkeeda yani ay aan intaan ka badnaa doonno haddii Ilaahay yidhaahdo, sababtoo caawa waxaa joogaan gabdho badan oo yacni ay submit gareeyey articles oo sugaya publication oo u suurtoobi weysa caawa in ay qayb ka ahaadaan, yani researcherska joogaan oo yani sugayaan in ay ama January ama 25 ama February ay helaan acceptance ay helaan oo publicationkii yani uu soo baxo. Sida gabdhaha mostly fadhiyaan miiskaas dhammaantood yani waa gabdho oo wada submit gareeyeen paperadooda. So horena way u wada qoreen. Caqabado haysto yani anaga yani caqabado ka duwan markii loo fiiriyo numberka oo percentage-ka oo ay naga badan yihiin, yani markii loo fiiriyo wiilasha oo 65% ay yihiin, annaga 35% aan nahay. Number one yani waxay tahay inay naga badan yihiin numberka percentage-ka oo dadka yani markii ay noqoto undergraduate-ka iyo postgraduate-ka intaba, oo ay yar tahay yani gabdhaha u gudbaan postgraduate-ka. Sidoo kale yani midna waa ula simannahay annaga wiilasha, oo markay ay imaato inuu researchka u baahan yahay dhaqaale, inuu u baahan yahay time, inuu u baahan yahay xogti. So annaga waxaa noo sii dheer timeka ay haystaan wiilashoo kale annaga ma haysano. So markii aan u sinaano dhaqaalihii iyo markaan u sinaano sidii in xogtii si isku mid ah aan u wada raadinayno, haddana yani annaga timeka waa ayadoo 24 saac aan wada haysano, haddana ana gabdhihii waxaa sii saaran mas'uuliyad gooni ah oo waqtiga inta badan ay gelinayaan daryeelka gurigooda, shaqadoodii iyo arrimahooda gaarka ah. So marka taas waxay noqonaysaa caqabad. Mid labaadna waa yani inuu percentage-ka uu yar yahay. Ma ahan inay yani gabdhihii ay ka gaabiyeen. Sidoo kale marka waxay noqonaysaa xalka inta badan sida Somali Research Association inay yacni tusaale ay u noqoto, ay dhiirigeliso gabdhaha, yacni sidoo kale associationada iyo sidoo kale institutionada bixiyo marka ay noqoto ee grantiga, yacni si gooni ah gabdhihii ay u ogaadaan si ay gabdhihii u helaan grantiga oo dhankii dhaqaalaha. Sidoo kale halkan caawa waxaa fadhiyo ugu yaraan, waxaan u malaynayaa researcherska inay yihiin 44, saddexa gabdho ka ah, 41 waa wiilal waaye. 41kaas waxaa la dhashay gabdho, waxaana u dhaxay gabdho. Gabdhahaas mostly waa wada educatoro, mostly inay yihiin yani gabdho oo master wada haysto. So ma siisaan yani gabdhaha co-authorna ma siisaan. Haddaad mar iyo laba aad siisaan, marka saddexaad kuma qanci doonaan oo idinsoo dhinac istaagayaan. Ayagaa yani idinkaga hormari doono yani inay noqdaan authorkii in ay noqdaan. Next yearna insha Allah, waxaa la yidhi farta leesu haya laysuma faaniye. Next year insha Allah halkaana ay noo wada ballan haddii Ilaahay yidhaahdo. So marka caqabadahan inaad yani la qaybsataan gabdhaha, in aad yani garab siisaan, dhiirigelisaan, co-authorska aad siisaan. Waxaa laga yaabaa inay gabadhii yani ay ku mashquulsan tahay waqtiga inta badan. Idinka jaaniska aad u helaysaan markii maalinta shaqadii la iskala soo baxo, inaad baararka intaad fadhiisataan, laptopkiina intaad furataan, aad samaysaan discussionka aad samaysaan, aad waqti badan aad gelisaan researchki. Gabdhaha ma awoodaan sababtoo mas'uuliyadka culus aa saaran. Inta badanna researchka hadda waa yani waa voluntary job waaye, oo inta badan waxay tahay yani wax oo guarantee Oo grant toos la daba taagan ma laha, way yaryihiin institutionada, gabdhahana sidoo kale ma helaan. So waxaa yaraanaya marka in oo waqtigii gabdhihii oo muhiimadda ay siiyaan tan guriga ay siiyaan, oo sidii wiilasha inay waqtiga inta badan aysan ku qaadan. Sababtoo researchka wuxuu u baahan yahay competency uu u baahan yahay, teamwork uu u baahan yahay, oo discussion sameeyo time uu u baahan yahay. Intaasna yacni gabdhihii yacni uma soo go'i karaan researchki. Laakiin marka adiga waqtiga aad ku qaadato ee baaraka oo discussionka aad samayso guriga markaad tagto ama paperka marka aad submit garaynaysid, co-authorka abaayaha la moogaanin. Aad Umahadsantihiin.
Waa tahay. Aad aa umahadsan tahay.